Oo lagu salliday culummadaas inay wax ka sheegaan, ood mooddo hawshoodu inay tahay isqaatu alculamaa, culummadii iyo ducaaddii in ay waxa weeye dadkii ay ku diraan oy maqaamkoodii ay hoos u dhigaan ama ay saaxada ka saaraan. Dadkaas magacay doonaan ha sheegtaan, waxay doonaan ha ahaadaan, hadday doonaan ha sheegtaan cilmi iyo dacwo iyo diin. Waxaan leenahay dadkaasi ummadda daacad uma aha, Ilaahay ha ka cabsadaan. Innagana waxaa waajibkeenna ah haddii aan aragno cid ummaddeenna culummadeenna wax ka sheegaysa, cid ducaaddeenna duraysa, cidday doontaba ha ahaato, magacay doonaanba ha sheegtaan, inaan ummadda aan oga digno oo waxa weeye dhagahan aan ka furaysano hadalkooda, oon ogaano dadkaas inaysan ummadda daacad u ahayn ee shar iyo waxa weeye fidno ummadda u horseedayaan. Qodobka lixaad waxaa weeye alrujuucu ila alculamaa fi lmushkilaat, in culummada aan ugu soo laabanno arrimaha mushkilaadka. Waxaan ogsoonnahay walaalayaal culummadu inay yihiin hoggaankii ummadda, waa indhihii ummadda, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey makaankii ambiyada. Waxaan ogsoonahay nabigeena calayhi asalaatu wasalaam kadib ummaddan inaan loo soo saaraynin nebi dambe. Ummadihii inaga horreeyey sida reer Bani Israa'iil kaanat tasuusuhum alambiya, ambiyadaa maamuli jiray. Kulamaa maata nabiyun khalafahu nabiy, mar kasta oo nabi uu dhinto nabi baa ka dambayn jiray. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam nabi ka dambeeye ma jiro. Haddaba ummaddan meeshii nabiga maxaa u gelaya? Waa culummada. Bal u fiirsa maqaamka Ilahay culummada uu istaajiyey, waxa weye waa maqaam alambiyaa, yani waxay ku soo xigaan ambiyada. Wadiifat alambiyaa, ambiyada wadiifadoodii shaqadoodii bay hayaan. Alculamaau warahatu alambiya uu ku nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Culammadu waxa weeyaan kuwii dhexlayey ambiyada. Waina alambiyaءa lam yuwarithuu diinaara walaa dirhaman wainama warathuu alcilm faman akhadahu akhadahu bixadin waafir. Ambiyadu maysan ummadda dhexal siinin lacag, dirham iyo diinaar toona, laakiin ummadda maxay dhexal siiyeen? Cilmigan. Haddaba cilmigan ciddii xambaarta buu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, waxa weeyaan dhaxalkii ambiyada dheef weyn buu ka qaatay. Inta aad cilmiga ka barato unbaad dhaxalkii ambiyada wax ka heshay. Marka walaalayaal, culummadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkaasuu siiyey, maqaamkaa weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dejiyey. Xalaasha iyo xaaraantaa lagu kala garanaya oo ay dadku waxa wey kala tusayaan. Qofkii jaahilka ahaa bay cilmiga barayaan, qofkii wareersanaa bay wareer ka saarayaan, qofkii waxa weeye jidka khaldan qaaday ayay toosinayaan. Had iyo jeer ummadda waxay la hortaagan yihiin toosin iyo sixid. Waxa weeye dadka shubahaadka ummadda ku furay ka radinaya, ka jawaabayaan. Ummadda dadkii hagaya weeye, indhaha u ahaa. Dadkaasi haddaba maxay naga mudan yihiin culammada ah? Laba shay way naga mudan yihiin. Shayga koowaad waxaa weeye ixtiraam iyo qadarin iyo soo dhoweyn, inaan ikraamno oon maamuusno, oon culammada qadarkooda aan ogaano Ilahi subxaanahu wa tacala iyo mansiladuu dejiyey. Wuxuu yidhi alimaam Shaafici, su Imam Nawawi ka soo naqliyey fi kitaabihi Altibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan: in lam yakun alculamaa lilahi awliyaa falaa aclamu lilahi waliyan. Imam Shaafici baa sidaa cibaarada iskale. Haddii culummadu aysan ahayn awliyada Ilaahay, kuwa Ilaahay uu doortay ee dadka uu ka xushay haddaysan ahayn, Imam Shaafici wuxuu yidhi anuu maba garanayaba weli Ilaahay uu leeyahay, maba garanayaba anuu awliye Ilahay oo kale maba garanayo yidhi. Waa dadka u mudan inay noqdaan awliyada Ilaahay, waa dadka Ilaahay uu doortay ee waxa weeye diintan uu ku aaminay ee maqaamkii waxa weeye hawshii ambiyada uu Ilaahay subxana wa tacala u dhiiba weye. Dadka haddaba ixtiraam bay mudan yihiin, in la maamuusay mudan yihiin. Waxaa la yaab kale walaalayaal oo wax laga naxa ah in maanta aad arkayso dad culummadaas saaran oo wax ka sheegaya, culummada qadarka iyo mansiladaa leh, dad waxa weeye duraya oo tacninaya oo lagu salliday culummadaas inay wax ka sheegaan, ood mooddo hawshoodu inay tahay isqaatu alculamaa, culummadii iyo ducaaddii in ay waxa weeye dadkii ay ku diraan oy maqaamkoodii ay hoos u dhigaan ama ay saaxada ka saaraan. Dadkaas magacay doonaan ha sheegtaan, waxay doonaan ha ahaadaan, Hadday doonaan ha sheegtaan cilmi iyo dacwo iyo diin. Waxaan leenahay dadkaasi ummadda daacad uma aha, Ilaahay ha ka cabsadaan. Hawsha ay ku jiraanna waxa weeye waa hawshii acdaada dadka diintan cadowga u ahaa hawshay ka shaqaynaya weeyaan. Waa hawshii Yahuudda iyo Nasaarada, waa dadkii ummaddan cadowga u ahaa hawshay rabeen weeyaan. Ama ha ogaadaan ama yaysan ogaanin, waxay u shaqaynayaan acdaadii ummaddan ayay u shaqaynayaan, oo waxa weeye hawshooda ay qabanayaan wey. Walidaalika waxaan leenahay dadkaasi waxaan xusuusinaynaa cibaaro uu iska leeyahay Alimaam Ibn Casaakir, imaam ka mid a a'immadii muxadisiinta ahaa ee waxa weeye ummaddan culammadii waaweynaa ee selafka ka mid ahaa. Wuxuu yihi Ibn Casaakir raximah allahu tacaala: ina luxuuma alculamaa'i masmuuma. Culummada hilibkoodu waa sun buuri. Bimacnaa culummada in wax laga sheego la duro waa arrin khatar ah oo sun ah. La mid maaha culummadu dadka kale, la mid ma aha dadka caamada wax laga sheegay, la mid ma aha. Maxaa yeele ninka caalimka ah waxa weeye horjoogihii ummadda, waa qudwadii ummadda, waa qofkii ummaddu ay ku dayanaysay. Markii la rido waxay ka dhigan tahay ummaddii hoggaankii baa laga riday, ummaddii baa la indha tiray bay ka dhigan tahay. Sidaa darteed dembiga Ilahay uu ka gelayay qofkii culummada wax ka sheega wuu ka wen yahay dembiga uu Ilaahay ka galay qofkii dadka aaxaad unnaas, dadka kale wax ka sheega. Wuxuu yidhi: ina luxuuma alculamaa'i masmuuma. Culummada hilibkoodu waa sun buu yidhi, wuu sumaysan yahay. Wacaadat ullaahi fii hadki astaari muntaqisiihim macluuma. Ilaahay sunnadiisa iyo caadadiisa in uu fadeexeeyo dadka culummada wax ka sheega ee dura waa la og yahay buuri. Ilaahay subxaana wa tacala dadka wuu fadeexeeyaa in caajilan aw aajilan. Ilahay kii fadeexeeya wey dadka culamada wax ka sheega. Faina man atlaqa lisaanahu fi lculamaa'i biاthalbi ibtalaahu allahu tacaala qabla mowtihi bimowti alqalb. Wuxuu yidhi qofka culummada wax ka sheega ee carabkiisa ku sii daaya culummada inuu duro wax ka sheego oo dhaho sheekh hebel iska ilaaliya, waa caynkaas, hebel waa daal, hebel waa mubtadic, hebel waa takfiiri, culummadaasi waxa weye gebigoodaba waxa weye waa kada wa kada, wax ka sheega dadkaasi, wuxuu yidhi intayna dhimanin Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa buu ihi sida aan soo arki jiray inuu Ilaahay qalbigooda uu dilo oo qalbigay ka dhintaan intayna dhimanin ka hor. Bimacnaa qofku markuu qalbigiisa dhimanaya waxaa looga jeedaa qalbigiisii baa madoobaanaya, qofkan intikaas baa ku dhacaya, walciyaadu billaah. Yani waxa weye qalbigii baa madoobaanaya, qalbigii baa dhimanaya. Qalbiga hadduu dhintana maxaa u soo haray qofkii? Iimaan iyo waxa weeye khayr toona ma soo haray, waa qof baaba'ay oo dhintay. Marka dadka waaba la yaqaanaba intikaas baa ku dhaca. Ilaahay ayagu waxa weeye waxay culammada ku sheegayeen ayagu ku soo celiya, ku ibtileeya. Aljazaau min jinsi alcamal wakama tadiinu tudaan. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka arrinkaasi waa arrin culus oo khatartiisa le, walaalayaal. Innagana waxaa waajibkeenna ah haddii aan aragno cid ummaddeenna culammadeenna wax ka sheegaysa, cid ducaadeenna duraysa, cidday doontaba ha ahaato, magacay doonaanba ha sheegtaan, inaan ummadda aan oga digno oo waxa weeye aan ummaddaas dadkaas waxa weeye aan u jawaabno oo waxa weeye dhagahan aan ka furaysano hadalkooda oon ogaano dadkaas inaysan ummadda daacad u ahayn ee shar iyo waxa weeye fidno ummadda u horseedayaan. Arrinka labaad ee culammadu ay mudan yihiin, walaalayaal, waxa weeye aliltifaaf xawla alculamaa. Culummada in waxa weeye laga agdhowaado oo wixii diinta ku saabsan ayagoo looga dambeeyo oon la horboodin culummadii, oo markay fidno ay timaado culimmadii loogu laabto, la dhaho: "Culimmadii, maxaad ka qabtaan arrinkaas? Ummaddii haga oo wax u sheega." Culimmadana waxaa waajib ku ah inay dadka xaqiyo baadilka u caddeeyaan. Markay fidno timaado inayna aamusin ee waxa weeyaan ummadda ay u caddeeyaan. Waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Waa waajib Ilahay culimmada saaray inay xaqa caddeeyaan, inay aamusaan ma aha.